Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maantana intiin joogaa waaye. Maanta waxaan joogaa xaafadda Margiska, deegaanka Margiskaan joogaa. Sida ujeediin, meeshaan waxaa ku hayaa hal boos oo laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15. Waana meesha hadda aan ku socdo, waana laba jidle. Masaajidka Margiskana wuxuu u jiraa ilaa afar wado u jiraa, waa suuqiina waa u dhow yahay. Wallaahi horta meeshaan haddii niiga sheekeeyo, tii waxbarasho ahayd oo diin ahayd, alxamdulilah, waa u fadhisaa dadkan. Sababtoo meeshaan waxaa laleeyahay diinta waxbarashada free lagu bartaa. Masaajid weynaa ku yaalo, salaada duhur, salaada casiraan ku dhahay, masaajidka waa lasoo wada buuxinaa. Waxbarashadana free waay, ilmahana free wax ku barahayaan. Marka booskan laba jidlo waaye, waxaana lagu rabaa 15,000, waana dhul jaanis ah. Marka waxaan rabaa asxaabta inaa muuqaalka ay la daawatiin, meel dheeraa gaarsiisiin, asxaabta kaleetana ee ila arkaan. Waa dhul aad iyo aad jaanis u ah. Waxaan tusaa xitaa masaajidka inta u jiro iyo suuqa naftirkiisa. Suuquu ku aadayaa wadadaas tooskiis suuq waa. Wuxuuna u jiraa afar wado ayuu u jiraa masaajidka. Sababta waxaa laga dhahay dhulka kale oo masaajid ku dhow 25,000, 26,000 aa la gadaa leh. Kana meesha lagu dhow yahay masaajidka ma dheer, wadadii afraad uu ku fadhiyaa. Markaa masaajidka soo baxay wadada afraad, haddii anta ka baxdane masaajidka waxuu ku fadhiyaa wadadii afraad. Marka dhulka dhulkan waaye, waana carcad iyo cargaduud camal ah, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Sii loo degan yahay aan ku dhahay, Xamar xitaa looma degna, because guryaheeda xitaa ijaarka afka hore waa leh. Gurye qaadaa waxaa la ijaaraa 300, 400 aa leh. Waayo aan dhahay, maxaa keenaya? Waxaa keenaa leh meeshan dadkii wax u bateen oo cilmiga rabaa inay bartaan diinta. Free waa, ilmihii wax dhan waa baraa, kushili ma laga rabo. Cunugaaga dugsiga ku dhameynaa, kulli waa baraha. Marka waa meel aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. 15,000 aa lagu rabaa booska, xitaa jaanis waaye. Maahani boosas kale hadda ujeed majeedo, guryo vilooyin ah ka dhisan, eriyadiisa le waa vilooyin ah ka dhisan. Suuqa xitaa waa u dhow yahay, guriga suuq loo saaraya, suuq toos waa soo soceyey. Muuqaalkan igu tusaa, baabuurkan koraa waanay tusaa, ila fiirsada, ila arka. Booskana waa kana, waa laba jidle, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaa in aad muuqaalka sii share gareysiin ilaa xaafadaha kasii dambeeyaan, weli xaafadaha kasii dambeeyaan alle. Marka suuqana waa kana, wadadan tooskiisu waaye suuq. Sidaa ujeeda hadda gaarigaan soo koray, waxaa rabaa ilaa suuq ilaa masaajidka intaa u soceyno. Waxaan u soconeynaa daqiiqad saddexaadaan ka bilaabna ilaa masaajidka intaa u soconayno. Marka soo dhawaada asxaabey, guryo badanaa ka dhisan, vilooyinaa ka dhisan, waa meel aad iyo aad u fiican waaye. Marka wuxuu u jiraa ilaa adiga afar wado u jiraa. Wadadii afraad waxaa ku fadhisa masaajidka, maba ka dheera masaajidka, inaad tagtaa kasoo noqon kartaa. Marka qiimihiisana 15,000 wura dhulkan. Wallahi dhul fiican oo kaale aragaya waaye. Guryaha majeedo vilooyin ka dhisan, wax ka dhisan, halahaana jaay, halahaas kalena waa la gaarsiinaa lalehay. Marka guryahana ka dhisan, internetka, wixii oo dhan, ceelasha biyaha xitaa maba ku arkeysaba. Guryahan saas dhisma u socdaa leh, isla markii jaara imaan anaan arkaba inta aan joogno oo guryo ka dhisanay. Marka suuqina waa kanaaba, hadda masaajidkaan joognaa, waxyar kadib masaajidkaan taagannahay. Suuqana meeshaas waa kusoo noqonaynaa. Suuqa waa intaad ujeediin, suuqyada waa dukaamada ujeediin, suuqyada waa dhinacaasaan kasoo gelinaa. Wadada masaajidka waa tanaa. Marka masaajidkaan joognaabo, wadadii afraad masaajidka waaye, wadada saddexaad inay taan jeclahay. Marka waa adiga meel aad iyo aad u fiican oo nadiife waaye. Masaajidka weyn waa kana oo ardayda wax ku bartaan, mujeediino waa dhisantaan ku dheh, waana Margiska. Wallaahi meesha haddii oo jaanis lacag leh haddii haysa lahay, anaaba kala tuura lahay. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, waana masaajidka Margiska. Waa ardayda xitaa ujeeda, dadka qaarkood haddaa lasoo fasaxay. Subax horaan tagnay, 3 saacadii, 2 saac bar camal ay ahayd. Marka haddana suuqi waa kana, suuqiisa waa kana. Qeyb wuxuu leeyahay qudaare, qeyb wuxuu leeyahay maacune, qeyb dhuxuluu leeyahay, qeyb dooroo leeyahay. Ma fahanteen? Suuqyada waxaanan suuqi waay. Waxaan tusaa weli wadadayaan tusaa aan ka imaanay oo guriga u jiro. Muuqaalkan soo fiican oo fiirsada, indhihiina ku ark. Waa kana wadadan tooska dabaq guryaha sarta mujeedaa, booskana meesha waay, guryaha sarta arkosiin waay. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiinne waa nala joogaa saaxiibadaatiin, meesha meeshiina waaye.
Inaa ka faa'iidaysteen arjena. Boosas badanaa liiga soo tusiyada noo soo bandhigeynaa. Haddana kanna waxa waaye jaanis kale waaye, laga faa'iidaysto insha Allah. Kanna suuq waa weli suuq leen ku dhex jiraa, eriyadana waa eriya suuqa waa. Xaafadana qeyb waxaa la dhahay waxaa jirta waqafay qeybaha camal, qeybihii waqafka waa le, laakiin qeybahaas kale oo hore dukumiinti waay. Meeshaan muuqaalada kasoo bilaabayna. Marka hadda dhulkan hadda dhex maroon waqaf waa le, dhulkan ujeedin waqaf waa le. Marka waxa waaye diintan aada meeshaan loogu bartaa, waxbarashadana free waaye insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaa ka faa'iidaysteen saaxiibayaal, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya meel walba aa joogto. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan usoo socnay masaajidka ilaa adiga baawarka markaan soo saarna ilaa 1 daqiiqo, qofka haddii hore markaasna ilaa 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo waaye. Nabadgelyo saaxiibayaal meel walbaa joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maantana intiin joogaa waaye, maanta waxaan joogaa xaafadda Margiska, deegaanka Margiskaan joogaa. Sida ujeediin meeshaan waxaa ku hayaa hal boos oo laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15, waana meesha hadda aan ku socdo, waana laba jidle. Masaajidka Margiskana wuxuu u jiraa ilaa afar wado u jiraa, waa suuqiina waa u dhow yahay. Wallaahi horta meeshaan haddii niiga sheekeeyo, tii waxbarasho ahayd oo diin ahayd, alxamdulilah waa u fadhisaa dadkan. Sababtoo meeshaan waxaa lalehay diinta waxbarashada free lagu bartaa. Masaajid weynaa ku yaalo, salaada duhur, salaada casiraan ku dhahay masaajidka waa lasoo wada buuxinaa. Waxbarashadana free waaye, ilmahana free wax ku barahayaan. Marka booskan laba jidlo waaye, waxaana lagu rabaa 15,000, waana dhul jaanis ah. Marka waxaan rabaa asxaabta inaa muuqaalka ay la daawatiin, meel dheeraa gaarsiisiin, asxaabta kaleetana ee ila arkaan. Waa dhul aad iyo aad jaanis u ah. Waxaanay tusaa xitaa masaajidka inta u jiro iyo suuqa naftirkiisa. Suuquu ku aadayaa wadadaas tooskiis suuq waa, wuxuuna u jiraa afar wado ayuu u jiraa masaajidka. Sababta waxaa laga dhahay dhulka kale oo masaajid ku dhow 25,000, 26,000 ala gadaa leh. Kana meesha lagu dhow yahay masaajidka ma dheer, wadadii afraad uu ku fadhiyaa. Markaa masaajidka soo baxay wadada afraad, haddii anta ka baxdane masaajidka waxuu ku fadhiyaa wadadii afraad. Marka dhulka dhulkan waaye, waana carcad iyo cargaduud camal ah, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Sii loo degan yahay aan ku dhahay, Xamar xitaa looma degna, because guryaheeda xitaa ijaarka afka hore waa leh. Gurye qaadaa waxaa la ijaaraa 300, 400 aa leh. Waayo aan dhahay, maxaa keenaya? Waxaa keenaa leh meeshan dadkii wax u bateen oo cilmiga rabaa inay bartaan diinta free waa, ilmihii wax dhan waa baraa, kushili ma laga rabo. Cunugaaga dugsiga ku dhameynaa, kulli waa baraha. Marka waa meel aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. 15,000 aa lagu rabaa booska, xitaa jaanis waaye. Maahani boosas kale hadda ujeed majeedo, guryo villooyin ah ka dhisan, eriyadiisa le waa villooyin ah ka dhisan. Suuqa xitaa waa u dhow yahay, guriga suuq loo saaraya, suuq toos waa soo soceyey. Muuqaalkan igu tusaa, baabuurkan koraa waanay tusaa, ila fiirsada, ila arka. Booskana waa kana, waa laba jidle, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaa in aad muuqaalka sii share garaysiin ilaa xaafadaha kasii dambeeyaan, weli xaafadaha kasii dambeeyaan aan leh. Marka suuqana waa kana, wadadan tooskiisu waaye suuq. Sidaa ujeeda hadda gaarigaan soo koray, waxaa rabaa ilaa suuq ilaa masaajidka intaa u soceyno. Waxaan u soconeynaa daqiiqad saddexaadaan ka bilaabna ilaa masaajidka intaa u soconayno. Marka soo dhawaada asxaabey, guryo badanaa ka dhisan, villooyinaa ka dhisan, waa meel aad iyo aad u fiican waaye. Marka wuxuu u jiraa ilaa adiga afar wado u jiraa. Wadadii afraad waxaa ku fadhisa masaajidka, maba ka dheera masaajidka, inaad tagtaa kasoo noqon kartaa. Marka qiimihiisana 15,000 lagu dhulkan. Wallahi dhul fiican oo kaale aragaya waay. Guryaha majeedo villooyin ka dhisan, wax ka dhisan, halahaana jaay, halahaas kalena waa la gaarsiinaa lalehay. Marka guryahana ka dhisan, internetka wixii oo dhan, ceelasha biyaha xitaa maba ku arkaysaba. Guryahan saas dhisma u socdaa leh, isla markii jaara imaan anaan arkaba inta aan joogno oo guryo ka dhisanay. Marka suuqina waa kanaaba, hadda masaajidkaan joognaa, waxyar kadib masaajidkaan taaganaa. Suuqana meeshaas waa kusoo noqonaynaa. Suuqa waa intaad ujeedin, suuqyada waa dukaamada ujeedin, suuqyada waa dhinacaasaan kasoo gelinaa. Wadada masaajidka waa tanaa. Marka masaajidkaan joognaabo, wadadii afraad masaajidka waaye, wadada saddexaad inay taan jeclahay. Marka waa adiga meel aad iyo aad u fiican oo nadiife waaye. Masaajidka weyn waa kana oo ardayda wax ku bartaan, mujeediino waa dhisantaan ku dheh.
Waana margiska. Wallaahi meesha haddii oo jaanis lacag leh haddii haysa lahay, anaaba kala tuura lahay. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, waana masaajidka margiska. Waa ardayda xitaa ujeeda, dadka qaarkood haddaa lasoo fasaxay. Subax horaan tagnay, 3 saacadii, 2 saac bar camal ay ahayd. Marka haddana suuqi waa kanaa, suuqiisa waa kanaa. Qeyb wuxuu leeyahay qudaare, qeyb wuxuu leeyahay maacune, qeyb dhuxuluu leeyahay, qeyb dooroo leeyahay. Ma fahanteen? Suuqyada waxaanan suuqi waay. Waxaan tusaa weli wadadayaan tusaa aan ka imaanay oo guriga u jiro. Muuqaalkan soo fiican oo fiirsada, indhihiina ku ark. Waa kana wadadan tooska dabaq guryaha sarta mujeedaa, booskana meesha waay, guryaha sarta arkusiin waay. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiinne waa nala jooga saaxiibadaatiin. Meesha meeshiina waaye, inaa ka faa'iidaysteen arjena. Boosas badanaa liiga soo tusiyada noo soo bandhigeynaa. Haddana kanna waxa waaye jaanis kale waaye, halaga faa'iidaysto insha Allah. Kanna suuq waa weli suuq leen ku dhex jiraa, eriyadana waa eriya suuqa waa. Xaafadana qeyb waxaa la dhahay waxaa jirta waqafee, qeybaha camal qeybihi waqafka waa le, laakiin qeybahaas kale oo hore dukumiinti waay. Meeshaa muuqaalada kasoo bilaabeyn. Marka hadda dhulkan hadda dhex maroon waqaf waa le, dhulkan ujeedin waqaf waa le. Marka waxa waaye diintan aada meeshaan loogu bartaa, waxbarashadana free waaye. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaa ka faa'iidaysteen saaxiibyaal. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya meel walba aa joogto. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan usoo socnay masaajidka ilaa adiga baawarka markaan soo saarna ilaa 1 daqiiqo, qofka haddii hore markaasna ilaa 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo waaye. Nabadgelyo saaxiibyaal, meel walbaa joogto.